أوحال واصعد في السماء.
Nin baa xaaskiisii ku yidhi, saddex baad igaaga furan tahay haddaad i caydo ama falkaas aad mar kala samayso. Haddaba ninkaasi goormo ayay ka furmaysaa xaaskaas xaaskiisa?
Marka ugu horraysay ku tiraa wasaqayo way ka furan tahay. Marka ugu horraysa sidaa ku tiraahdo, maxaa yeelay shardi buu ku xidhay. Wixii uu ku xidhay hadday dhacaan bis inantu way furmaysaa. Furinka ha la yidhahdo dalqad baa dhacaysa ama wax kala dhacaya. Wuxuu ku xidhay aqalka haddaad gasho way ga furanta uu yidhi misaalan, haddaad aqalka ka baxdo way ga furan tahay, haddaad kelmaddaas igu tiraa way ga furan tahay. Wixii mid ka mid a hadday dhacdo gabadha waa furmaysaa, gabadha way furmaysaa. Sideeda dhanna agsarka dadkan Soomaalida oo kale haweema qabto, xilxil talaaqan, xilxil talaaqan, maanta dhan way furan yihiin, maanta dhan, maanta dhan way furan yihiin. Waay, waxaan aad ula yaabi jiray oon isdhihi jiray dhibaatada dhacda waa maxee, xaggay ka timid dhibaatadu? Ilmuhu qaab daranaa oo dadku qaab daranaa oo wuxuu dhib badanaa ilaa wuxuu 24-ka saac waxaa la yidhaha ilaahay talaaqan ilaa naagan ku maqlay ma tagta aqalka iska fadhidaa. Maanta 100 jeera lasoo faray weli waa fadhidaa. War ilaahayna ka cabsada, xilxigan dalaaqan aad ku haysaan afkiina ka dhowrta oo dadka islaamka waxaa lagama rabo yani dumarkiinana u fiirsada saad u qabtaan. Ninka muslimka ha iska ilaaliya waxyaalaha diinta looga baxayo oo ayaan gabadhu ka furmin. Waxay yidhaahdeen haddii gabadha aabbeed la xaayo iyo hooyadeed iyo waxaas waxba kuma furmaan, laakiin waxyaalo kale wax ku furmaan oo maalintiiba 100 jeer la sameeyo, 100 jeer. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Nin kastoo muslima ow shaqa haddaad qabsanayso, shaqo islaamku inuu shaqaystaan la ogoliyay, oy beexmishtar noqdaan, oy duwal qabtaan, oy wax walba sameeyaan, iska ilaali inaad kaalmo u samaydo niman gaalaha wax ay muslimiin ku dhibayaan. Iska ilaali xuduud ay nimankaasu leeyihiin gaaladaana garab ha u noqonin, weligaa ha u noqonin. Ma u noqotay ogaa waxay kaa raaci doonaan, adiga rabbi bay kuu taallaa. Muslimiintu waxay isla ogol yihiin qalin haddaad u dhiibto, anqaas haddaad u dhiibto, warqad haddaad u keento, haddaad intaa mid ka mida u filiso oo islaam dib loogu geysanayo, diinta inaad ka baxaysid. War waayaa axad muslim ah oo dulmi qof ku samaynaya haddaad ugu kaalmayso ayaa dhaalim isagoo kala tahay, siduu nabigu caddeeyey. Maxay kula tahay ninka gaal garab siinaya u kaalmaynaya? Maxay kula tahay isaga? Xagga u jooga mawqifkiisa? Ikhwaani, rabbi aan ka cabsano oo dad diina noqono. Nacam.
فارتقي في الخير.